Waxaan isku dayi doonaa inaan fursadaha asbuucan kasoo bilowno higher time frameka levelka. Waa Isniin, bisha afraad, May 2026-da. Wixii aan filasho aan ka leeyahay suuq asbuucan, anigoo ilaa lower time frame wixii fursad ah oo noo suurtagal inaan maanta qaadana aan dhowr qodob ka dhihi doono. Haddii ay noo suurtagashan inaan analyze guud sidii loogu talagalay setup-yadii saaka dhowr shay aan ka yidhaahdo. Awalan, DXY-dan ku bilaabaya aragtida aan ka qabo iyo fikirka guud. DXY-da day levelka isbuucan qaab noocay isleenahay levelada noogu sokeeya ayaa la tegi karaa? Aragti ahaan aniga wixii aan ka qabo levelada sidooda waxaa waaye meelaha aan rajeynaya inuu suuqa loo sell gareeyo ama uu suuqa buy usii aado. Levelka hadda suuqa uu joogo waa mid support ah aan rajeynaya candle buy oo day maanta ka furmay. Sidoo kale haddii uu kor sii aadana, waxaa macquul ah levelada noogu sokeeya key levelka aan filanayno inuu suuq sii tago resistancegaasaa noogu sokeeyo. Haddii kaan la gaarinna, mid dhexdan ku jira jiro oo maybe asagana in isbuucan maybe ilaa iyo filashada aan suuq aan laba iyo hal meesha ay aadi karto aan ka dhigi karno inuu kan tago, then haddii uu kasii gudbo maybe uu kasii aado. Levelka hadda uu joogana waa macquul asagana si lamid ah in hoos loo sii jibiyo. You never know the marketka. Suuqa sidiisaba waa volumeka maalintaas iyo waqtigaas unbaa lagu xishmeeyaa, lakin levelkan haddii uu kusii gudbo maybe inuu kaasii aadi karo sida aan filashada aan ka qabo. Marka haddii 4 hourka mise 1 hourka mid time frameka aan kasii doorano, jihada trendiga hadda xaguu u socda 1 hour time frame ahaan ah? Ani ahaan waxaan qabaa levelkii kan ahaa oo supportka noo ahaa in la respect gareeyay, sababta ah lowgii hoose oo low low ahayni kaasuu ahaa, then low highgana kaasuu noqday another low low kale, then waxaa moodaa low highgan u dambeeyey in la jebiyey oo hadda waxaa hayna ay tahay new high, taasoo caddaynaysa dollarka isbuucan sidaan filaya inuu awoodiisa soo ceshto, anagoo ka filan doono in trendigan hadda 1 hour new highga noo bilowday, then one more time high high noo sameyn karo. Waa sida aan dollarka aan ka analyze gareeyo aan u qabo. So haddii dollarka jihadiisa ay buy noo noqoto, fikirka kale aan hal iyo laba ka dhihi karno waa euro USD oo inay sell noo noqoto. New highgana still valid official trend maahan ilaa uu break of structure sameeyo. Sidaa awgeed correctionkan waxa hadda socdo inuu yahay correction, filashadiisana ay noo noqon karto inuu one more time dollarka uu buy sii aado. Marka change of character meeshan yaala awgeed ayaan waxaan qabaa in isbuucan wixii aragta ah inaan dollarka buy ahaan u qaadano, then euro iyo GBPUSD na jiha ahaan inaan sell u trade garayno. Haddii setupka guud aa u baahan tahay mise aa rabi lahaa inaad daawatidna, qayb setupka Discordka fiiri, analyze guud sidaan aan u rabo meesha ay yaalaan one more time ku laabo. Okay, G euro trendigeedii hore isbuucii waxay noo bilowday new trend oo buy ah, down trend uu suuqu ku socday. Kaasi low high ayuu noo ahaa, kan low low kanuu la qaatay. So waxaa moodaa low high u dambeeyay halkaa yaalay in la sameeyo change of character, then kaasaa new high noo ahaa, then kaasaa high low, then high high. Ugu dambeyn haddana sida halkaa kaaga muuqato waxaa dib loo soo jibiyey high lowgii 1 hourka ahaa ee uptrendiga ahaa. So haddii high lowga uu suuqa soo jibiyey, taasoo micnaheeda ah in supply zone ay halkan ka dhalatay oo IC ah, oo hadda aan rajeynayo meesha uu suuqa ku laabanayo inay halkaa tahay. So IC-gaas waa meesha institutionkii sellkii hore correction change of character ka sameeyeen, in one more time ay suuqan haddana ay correction geliyaan, then filshadan ka qabno in one more time another low local noo sameeyo. Levelka as leeyahay oo lagu laaban karaana waxaan qabaa inuu kan yahay maalmahan ugu soo aadan. Wax low high ah ma hayno, keliya waxaan haynaa new low, taasoo weli aan ka aragti qaadan karno suuqan inuusan official trend ahayn, laakiin filashadeen ay tahay inuu noqon doono mid official down trend ah beri iyo wixii ka dambeeya aan confirmation ka heli karno. So correctionkan naftirkiisa wuxuu nooga baahan yahay inaan shuruuda engine modelka ka ilaalino anagoo jihadeena sell qiimeynayn. Okay, waxaa noo xigi doono GBP USD, ayadana la mid ah. Isbuucii hore waxaa moodaa jihadan buyga boqol iyo dhowrka pip qaaday inaan qaadanay, waa xasuusanaa.
Then higher low noo samaysay, one more high ay ku dartay. So higher low ugu dambeeyay halkaa yaalay, asagana waxaa la sameeyey change of character, taasoo meeshan sababaysa inay new low tahay, then low high, then another low low kale. So GU euradu ay ka duwan tahay oo ayada break of structure ay raacisay, taasoo muujinayso inaan haysano official trend, taasoo kalsooni badan aan kaga qabi karno dhanka ee eurada. Sidaa awgeed GU-da waxay haysaa low low official ah. Waxaan u baahannahay one more time in IC-ga supply zone-ka lagu laabto, fikirka aniga aan qabo, sababtoo supply zone la'aan suuq inaad ku degdegtid way adag tahay. So correctionkan waa inaan shuruudihii entry modelka asigana aan ka helnaa. Sida hadda ii muuqato, weli ma dhowo. Waxaan qabaa ani confirmation entry in beri la dhammaystiri doono iyada eurada, haddii fursada sell oo shuruudaha entry modelka aan correctionka ka helno. USD CAD haddaan hal iyo laba ka yiraahdo, iyada way ka aragti duwan tahay lacagaha markii dollarka loo fiiriyo, inteeda ugu badan si indirect u saameysa. Laakiin ahaan waxaan qabaa si lamid ah trendigan oo sellka ahaa isbuucii hore aan qaadanay inuu halkan low high ka sameeyey, haddana low low sameeyey. So low highga halkaa yaalay waxaa moodaa isagana in la jebiyey, soo suuqaagii sidaa new high uu ku sameeyey, taasoo meel walba ka muujinayso dollarka in awoodiis uu soo ceshtay oo trendiyadii kulli ay diyaar u yihiin mid hadda kadib inay official trend noqon doonaan. Maadaama sida xasuusataan, Abril ugu badan dollarka waa la sell gareynaya marka loo fiiriyo USD CAD. Muddada Abril dhan USD CAD fursadeeda sell ay ahaayeen. So by this time waxaan is leeyahay, maadaama key levelka 4 hourka mise dayga markaan fiirino si official ah loo dhammaystiray, waxaan is leeyahay waa marxaladii ugu dambeysay in lasii tagay. So sidaa awgeed aan u baahannahay in imbalanceyada halkaa yaalo oo Abril soo sell gareynayo in one more time ani ahaan aan qabo in one more time buyga looga laaban karo, hadiiba ay suurta gasho sida one hourka trendiga aan u follow gareyn, sababtoo ah mar walba aan trade dhisayno mise aan rabo inaan buy mise sell aan ku qiimeeyo, wax fikirkeyga aan ku go'aamay maaha ee waa siduu market structureka hadba trendiga uu u waafaqo shuruudahan entryga. So halkaas waxay noo tahay demand. Sida awgeed ani waxaan qabaa USD CAD jihada buyga ah aan ka ilaashano, wax sell ah yaan lasku dayin. So CAD JPY haddaan ayadana dul istaago, caadi ahaan lacagaha Japanese-ka waxa jihada ka lumiyey oo sidaa la socotaan subax Khamiis ahayd last week ilaa hadda waxaan haynaa new low oo trenda impulsive awoodiisa ay zaa'id u badan tahay, soo lasoo daadiyey wixii Isniin Khamiistii ka dambeeyeyba. Marka waxay iska gashay xaalad range ah oo dhinaca u socoto hadda aan ku qiyaasi kara ma lahan. Sidaa awgeed ani ahaan waxaan qabaa in kaasi uu noo noqon karo supply zoneka uu suuqa laga soo celiyey, macquulna ay tahay in one more time halkaa dhexdaa lagu laabto at least 80%, kadib uu suuqan sell soo aado. Aniga waa sida fikirkii qabo. Haddii ay noqon weysana, aan dul qaadano inuu one more time uu suuqan low low ka sameeyo, maadaama waxa ah haysanaba aan ku xaqiijin karaa datadan ay tahay inuu halka ay noo tahay new low. So fikirkeyga ani sell aan la jiraa, laakiin waxaan qabaa one more time in suuqan buy loo push gareyn karo, then kadib sellka loo soo daadan karo. Waa sida aan fikirka aan ka qabo. Sidaa awgeed waxaan qabi lahaa market structureka new lowga aan xishmayno meeshuu noo yaalo, then break structure aan sugna. Haddaysan noqonna, aan u kaadino one more time. Suuqan waxaa macquul ah inuu dib ugu laabto imbalancegaas, inuu mar one more time dib ugu laabto, kadib uu sell soo aado. So buygaasna wuu jiri karaa haddii loo baahdana, sellkan waa inaan sugnaa. That's marka lacagtaas waxaa ugu baahan nahay more confirmation. USD JPY lamid, waxba kama aragti duwano, sida ay CAD JPY ay qabto bay ayadana qabtaa. Sida awgeed ani ahaan waxaan qabi lahaa imbalancegan halkan laga soo daadiyey, haddiiba ay noqoto in lagu laabto, waa macquul supply zoneka. Laakiin trending xaggee u raaci karaa? Trending jihadiisa waa sell oo wax buy ah oo aniga hadda aan kugu dhiirigelinayo ma jirto. So xaaladdu hadda ku jirana waa xaalad range market ah, taasoo xataa iga suurtagelinayso inay halkan ay noqoto accumulation phase oo hadduu suuqa uu hab urursanayo inay buyga u aado, kadib sell haddii la rabaa lasoo aado. Laakiin buygan waan buy aan isleeyahay suuqan wuu aadi karaa. Sidaa awgeedna magnetka imbalancega halkaa yaalo ay macquul tahay, sida aniga ahaan aan u arko, in badanna aan suuqan aan ku arki jiray. So USD CAD, CAD JPY, USD JPY, fikirkaasi waa fikir aan soo dhigay setupka, dib ugu laabo soo fiiriy. Okay, USD CHF haddaan hal iyo laba ka yiraahdo, Ayadan waxay ku jirtaa lacagaha dollarka oo aad u trade gareeyo. Aan jeclaan lahaa qof walbana inuu listigiis kusoo darsado. Si lamid ah waxay xoogo u yara dhowdahay, ay mataano la tahay lacagta USD CAD. So kan waa lowga ugu dambeeyey, then kan waa low high, kan waa low low. So low high ugu dambeeyey waxaa halkan kaaga muuqdo in isbedel change of character lagu sameeyey. So sidaa awgeed halkan waxaa noo yaala marka wax la yidhaahdo new high, taasoo muujinayso in hoostan ay naga jirto demand zone macquulta inta IC ku jiro, laakiin laba imbalance u noqday. So sidaa awgeed IC market hadda la joogaa oo dhaqaaqii sameeyey imbalance. So ani ahaan marka waxaan qabaa haddii ay suurto gasho kan inuu correctionkan halkan ka laaban karo, si one more time imbalancegii Khamiistii laga soo daatay dib looga laabto. Waa sida aan ani ahaan fikirka aan ka qabo. IC-gan, then imbalance, then sellkan ilaa new high, one more time high high la sameyn karo. So sida awgeed waa inaa 5 minutes u degataa si confirmation entrygii shuruudaha ah u helno. So confirmation entryga keli wuxuu ka kooban yahay inaad heshid liquidityga iyo manipulationka inay israacaan. So ani ahaan wax liquidity ah ma qabo oo hadda wax liquidity ah suuqan sameeye ma jirto, laakiin waxaa cad inuu suuqan trend ku socdo oo correction ku yahay. So higher low u dambeyn lama jibin 15 minutes ama 5 minutes. Marka sidaa awgeed meeshan waa zone isleeyahay suuqu ka react garayn karaa sida hadda aan qabo. Okay, patience time aan u baahannahay aan shuruudihii ku helno. So wax entry hadda maanta galabta aan buy ama sell aan u qaadan karo ma arko. Sidaa awgeed waxaan ku gebagabeynayaa Forex Factory. Haddii ay isbuucan saameyn news ay jiraan, bal aan hal iyo laba ka dhaho calendarka newsyada saameynta nagu yeelan karo. Monday JPY waa bank holiday, GBP da waa iska bank holiday sida hadda saaka aan kusoo sheegay. Then tomorrow Japanese yen dhan waa holiday haddana. Then sidoo kale CHF ka news normal ah ka jiro, USD da xogoo newsa ka jira beri galab. Iska warhay xaaladda saacadda markay 5 p.m. tahay. Mar walbana stop losskaaga ha ku xaqiiqsanaado, sababtoo newskan qaabku kusoo bixi kara cid og ma lahan. Qof retails oo trader awood u leh newska suuqa soo bixi kara beri inuu sii qiyaaso ma jirto ilaa uu xog marka premium uu haysto mooye. So sidaa awgeed beri waxaa jiro newsyo oo iska, I think, as leeyahay PMI iyo job opening noocaas oo kale. Waxaa ku xigo Arbacada, iska normal waa suuqa. Japanese yen weli holiday ku jirtaa. I don't know intana holiday wax isku raacday, almost 3 beri holiday ay ku jirtaa lacagta Japanese yen. That's why aad ka dareemi kartid inaysan maanta meel jiha ah lahayn. That's why consolidationkan ugu badan meeshuu ka imaaday waa halkaas. Oo suuqii sida halkan kaaga muuqato technical ahaan wuu jiifaa, macnaha wuu hurdaa waay, wax macnaha volume ah ma lahan. Lacagtii la trade gareyn lahaa ayaaba meesha ka maqan. So Japanese ilaa Wednesday holiday iskaga jirtaa. Maybe isla, I think, Khamiista lacagta Canadianka ayadana news yar ka jiro oo I think isla Khamiista live aan ku joognaa. Then isla Khamiista Fridayda NFP waxaa soo baxaya dollarka. So newska ugu badan oo saameynta leh waa NFP gan. USD sidoo kale unemployment rate noocaasa kasoo baxay. So marka Jimcaha 9 saac iyo bar waxaan ahayn wixii ka sokeeyo suuqaagu waa iska okay, wax dhib ah ma jiro. Laakiin make sure, you never know institutionka go'aamaday qaadan karaan, you never know. So sidaa awgeed maxaa mar walba ku habboon tahay dee qof plan iyo qorshe ku socda iska ahaa. Weligaaba qorshahaaga iyo plankaas kaga soco, wax kaa halaawayo iska yariin. Laakiin haddaa tahay qof adi dhan just ku xisaabtama inuu lacag sameeyo, wax banaanka jira ogeyn, waxaa la rabo inuu iska fiiriyo shuruudaha manipulationka, liquidityga, entryga, focuskiis uu. So you have to match things inaad isku keentid waay si aad suuqan ugu gaalgaartid, ugu meel gaartid. So ani ahaan mar walbana waxaan dhahaa qof trader markuu yahay, qof ganacsade, has to be inuu qofka haysto nidaam asaga ka adag, nidaam adiga aad ka adagtama, waa nidaam asaga mar walba ku haga oo adiga dabagal kuga ah oo isku fiirin kartid. So hadal iyo dhammaantii waxaan ku gebagabeynayaa qaybtaasi. Haddii ay jiraan wax su'aalo ahna, insha Allah ka jawaabi doonaa. So make sure bal aan halka aan ku joojiyo recordingka.